Dhalinyaradu waxay kaalin muhiim ah ku leeyihiin nabadda iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka, iyagoona u maraya aqoontooda. Saciido Ibraahim oo ah agaasime waaxeedka wacyigelinta Wasaaradda Dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaatay munaasabadda 15-ka May oo lagu xusay magaalada Baydhabo ayaa si wadajir ah u tilmaameen in loo baahan yahay in la dhiirrigeliyo iyo in la taageero dhalinta u taagan horumarka dalka.
Lahaayni inay horta ku duunaata maalmooy kala cc ogdiin dhalinyaro markii la yaro Soomaaliya, statistics matarakoobka ka dambeeyay la suubiyey, 75% shacabka Soomaaliya mayba dhalinyaro waaye. Taas may ka dareen siyaase inii una may la raaysa kaalan weyn ku ena dhalinyarada Soomaaliyeed mise bulshada Soomaaliyeed. Markaan yartaa bada dhalinyarada geeka mise geeka maalintan ka faanahayna dadaal iyo juhd iyo aqla hageliyi intii geeka unantanaska koyna ini aawayaalkan mayba nibatalaan inuuna walbarasho helna ini geeka may la raayis unaskoyna dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inaskoyta 18 qof dhalinyaro iyo waqti badan hageliydii.
Kale may leedahay isku hadal faday saddex qodob ma dheeraya waqtiga gaaban. Qodobka koowaad oo ah hambali, qodobka labaad oo ah dhiirigelin dhalinyarada Koonfur Galbeed guud ahaan, iyo qodobka saddexaad oo ah dardaaran. Hambalida way balaha hambalyo munaasabad maalinta dhalinyarada, munaasabadeemu maalin ciid qaali ninkeeyo, maalin farxadeedu, maalin lahan koogu korno. Runtii sida mas'uuliyiinta iyo dadka inta ku hadalay ku dhawaajiyeen, maalin ciid qiimo ninka le maroob intii la xuso laska day waa landhawar adeega farxado badan iyadoo lanka dhakaaw doorka dhalinyarada. Tan lamaad oo dhiirigelinta dhalinyarada guud ahaan Koonfur Galbeed mayba ka dhiirigeliyey runtii horumarada iyo wadaan iyo dadaalka iyo wadaan oon ku helayaan dhinaca gabdho iyo dhinaca kurinta lamadaba. Iyadan ka hambaliyay, iyadan ka dhiirigeliyay dadaalkin dadaal lamada jibaaraa lahaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed SYL markii la kaliya may ku koobanaayeen 13 xubnood dhalinyaro ay ku koobanaayeen. Technology haan noo liidadeen, aqoon haan laku yaabanti oo noole may leeraayusan oo liidadeen, laakiin geekuun walwalba haysana. May horta dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba ka dhiirigeliyaane anti oonahay qof walba waa ka ambari oo iri indhiida noola saacadiis landeerna uusan dhiman waajibkeeta in oonahay deegaan shay ugu yaraan wali uusan ka tara kor, xataa jidkaba qashinka ku bira wali uusan ka tara kor uusan ka tara langna lanin ku heraana langna anin xil saarnayna lan walba oonahay muwaadin ee deegaanka ka noola uusa suubiyo kora.
Geedka maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed waaye, Koonfur Galbeed ku xusahayna, khaasatan degmada Baydhabo ku xusahayna, hoolkii degmada Baydhabo oo ninka daaqi gudoomiyaha degmada oo duqa magaalada unan kama hanagaana hoolka mayla raayis hoolkii maamulka eeyi ini una mayla raayis ka qobsano kulankan oo qiimaha leh howl dowladeed eeyi beesan ka bahayn walban ka bahayn gudoomiyahan kama hanagaan arintaasoy shaqada an ka fayl iyo walaa mayla raayis barnaamijyada kullina gudoomiyaha niila agaasimiyada kama hanagaana. Tan kale wuxuu ahaa mayla raayis wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro oo abaabulka inka badan la hayti kaalin ku qaadatay inay maalintan geeka ee dhiida waana suurtagalay Ilaahay naumi kusokow yaana kaalin eedan muhiim la hayti mahadnagaana.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole oo matalaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horumara suubiyasa bal yani maxaa waaye nololeed iyo caafimaadka iyo nabadgelyada ka jirta weliga maanta anaga si ay dhawaan ay soo qaadeen ka fikirtay.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.